Markii oo la saxiixo ceel shidaal, markii la saxiixo $1 milyan la helaa la ragga haddeer saxiixan halkaas milyan u baraadinaya, ma wax kale ma rabin. Aniga waan dareensanaa, ma garan.
Wasiirkaas, siyaasiyiinta Soomaalidu sidoodaba way iska wareersan yihiin. Dad anugu uma arkaba dad miyir qaba inay yihiin. Marka wasiirkaasu nin wareeray baan ka soo qaadaya.
Waxaan u arkaa xilligan ma ahayn xilli macnaha shidaal la saxiixi karo hawshiisa. Dowladdu waa dowlad kumeelgaa xilgaarsiinahay ahayd. Wasiirku inuu uu ku fududaaday heshiiskaas sida anugu qabo.
Arrintan shidaalka waxaan u arkaa ninkan maadaama uu kursigiisii dood la geliyey oo la hakiyey kursigiisii, maaragtay, la yidhi ma imaan kartid meesha uu doorashada laga dooranaya asaga, inuu maaragtay arrin uu ku maaragtay sumcadda uga dilayo madaxweynaha ay tahay, uu dhahayo madaxweynaha ila ogaa.
Shacabka ku nool caasimadda Muqdisho ee guud ahaanba gobollada dalka Soomaaliya ayaa saacadihii tagay aad u hadal hayay heshiis la sheegay in shirkad lagu magacaabo Coastline Exploration LT ay la gashay wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda xilgaarsiinta. 4 saacadood kadib markii shirkadda Coastline Exploration LT ee magaalada Houston ee dalka Mareykanka ku shaacisay inay heshiis la gashay Soomaaliya, ayuu wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayuu mareegtiisa Twitterka kusoo xariiqay in toddoba heshiis oo la galay shirkadaasi. Wuxuu u mahad celiyey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku tilmaamay inuu ku garabsiiyey howshaasi. Shirkaddu waxay faafisay oo keliya in saxiixa heshiiska goobjoog ay ka ahaayeen madaxda hay-adda batroolka Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa. In yar kadib madaxweynaha muddaxileedkiisa dastuuriga uu ku ekaa 8-dii Februari sanadkii tag 2021 ayaa soo saaray waraaqad uu ku qeexayo inayn wasiirku kala tashan heshiiskaasi. Warqadda ka soo baxday madaxtooyada waxay caddaynaysaa in heshiisku uu yahay waxba kama jiraan, maadaama uu baalmarsan yahay amar ka horeeyey oo dowladda ka joojinayay inay heshiisyo ay gasho xilliga kala guurka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa isaguna soo saaray amar uu ku burinayo heshiiska uu ku tilmaamay mid sharci dara ah, wuxuuna sheegay in tallaabo sharci ahi ee xukuumaddiisu ay qaadi doonto. Si kastaba, shacabka Soomaaliyeed ayaa aada u hadalhaya saacadihii tegay heshiiska shidaalka ah ee wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda xilgaarsiinta oo la galay shirkad qoda macdanta batroolka Soomaaliya, xilli dalkeena hooye ee Soomaaliya uu ku jiro marxalad kala guur ahi. Shacabka ayaana aragtidooda ku aadan heshiiskaasi ka dhiibtay, iyagoo yiri sida tan.
Doorashada laga dooranaya asaga inuu maaragtay arrin uu ku maaragtay sumcadda uga dilayo madaxweynaha ay tahay, uu dhahayo madaxweynaha ila ogaa, madaxweynihiina uu ka beri kan iska yeelay, hase ahaatee arrin siyaasadaysan ay tahay. Arrintan waa macquul in saxiix la galay, waana wasiirkiina asaga ahaa, laakiin madaxweynuhu iska beri yeelay. Intaa taasna waxaan u arkaa inuu madaxweynaha sumcaddiisa meel uga dhacay maadaama uu kursigiisii waayo buu madaxweynaha u joojiyey u yiri.
Horta ceelasha in loo qodo waan u baahannahay, inkastoo haddeer aysan ahayn in la qodo oo micnaha waddanka kala guur baa maraasiya. Markii doorasho ay dhacdo in ceelana loo qodo aad baan u jeclaan lahayn, sababtoo ah shidaalka hadda anigu mootoolaya, mootadaasaan wataa maanta, walaa shidaalka 90 sentiyo maraya, $1 wax dhiman buu marayaa. Ay qofka aad dhahdid maaragtay bakaare geey uu kale oo micnaha uu ku dhaho bakaare geey, waxa u moog halkii doolar oo geliya 10 senti aa ka faa'iidaysaa, 1 litir oo shidaal adigaa cunaba. Marka aniga ceelasha in loo qodo aad baan u rabi lahaa, inkastoo aysan haddeer ahayn, laakiin ceelalna loo qodo oo micnaha waqti ay leedahay markay doorasho noo dhacdo in ceelalna loo qodo. Maanta haddii ceelashaa la qodane 10,000 oo qof wada u shaqo tagaysa, nin darawal noqda, nin ceelas wax ka shaqeeya. Marka ceelasha in loo qorto waan jeclaan lahay, laakiin waqtigeedii baa weli ah. Marka dowladda Soomaaliya waxaan u sheegay haddii doorasho ay dhacdo oo Ilaahay nagu guuleysiiyo, doorasho nabadda ay noo dhacdo, maarata in ceelana loo qodo aad baan u jeclaan lahay arrinkaasna soo maaragtay oo laakiin haddeer in loo qodo maba ahayn. Arrinkan aad baan u cabaareynayaa. Waxaa kaloo la sheegay markii oo la saxiixo ceel shidaal, markii la saxiixo $1 milyan la helaa la ragga haddeer saxiixan halkaas milyan u baraadinaya, ma wax kale ma rabin. Aniga waan dareensanaa, ma garan.
Waxaan u arkaa xilligan ma ahayn xilli macnaha shidaal la saxiixi karo hawshiisa. Dowladdu waa dowlad kumeelgaa xilgaarsiinahay ahayd. Wasiirku inuu uu ku fududaaday heshiiskaas sida anugu qabo aragtidayda uu ku fududaaday. Dowladdanu dowlad xilgaarsiinahay ahayd. Ra'iisul wasaaruhu waa xilgaarsiin, madaxweynuhu waa xilgaarsiin. Mana ahan arrimaha masiiriga oo Soomaaliya ka dhexeeya oo shidaalku ka mid yahay in hadba qof iska saxiixa maaha. Waa in tashi lagu saxiixaa hawshaas. Anugu saan qabo aragtidayda shakhsiyana. Xaaladda madaxweynuhu hadduu iska bariyeeray, wasiirka keligiis ay ku kooban tahay, wasiirka arrimahaasaa lagala xisaabtamo. Anuu saan qabo shakhsiyan.
Waxaan u arkaa arrintaas oo arrin uu rabay madaxweynaha inuu ku sumcad dilo inay tahay, balse wax heshiisa oo xilligan madaxweynuhu dekaraatu horey uga soo saaray inaan xilliyada doorashadu ay socoto aan wax heshiisyaa oo caalami ah aan la geli karin. Marka xildhibaan kursigiisii soo waayey Oo iska cabaadaya weeye arrintaas. Intaas le waayo, wax kale maaha. Tallaabadaas arrinta wasiirkaas, siyaasiyiinta Soomaalidu sidoodaba way iska wareersan yihiin. Dad anugu uma arkaba dad miyir qaba inay yihiin. Marka wasiirkaasu nin wareeray baan ka soo qaadayaa. Waan jeclaan lahayn batrool in naloo soo saaro, waana rajaynaynaa insha Allahu sanadka u horreeya in naloo soo saaraba, laakiin xilliga uu ku aaday ma ahayn xilligii saxda ahaa, waana been been buuna ka sheegayaa madaxweynaha.
Horta waddanka wuxuu ku jiraa xaaladan doorashaa lagu jiraa. Wasiirkani waa shaksi, hal shaksi keliya go'aan kama gaari karo batroolka Soomaaliya. Inkastoo hadda shidaalkeenna uu yahay shidaal laga yaabo adduunka hadda way ka tagaysaa 2030-ka, adduunka waa la iska dhaafi rabaa, shidaal waa laga maarmi rabaa. Marka anaga Soomaali ahaan shidaalka anaga 2030-ka ama yacni qarnidahan soo socoto inuu lagu baaraa macquulgala. Wasiirka hadduu saxiixay warqad, micnaheeda kama dhigna madaxweynaha iyo xilkiisa dhammaaday iyo dalka hadduu dal doorasho ku jiraa, dalkiisu waa dal yacni oo doorasho lagu jiro, xilli doorasho lagu jirana wax la saxiixi kara ma aha, saxiix lama geli karo. Maadaama ana hadda fikraddeeda ah yacni inuusan wasiirkaas saxiixan warqadaas, dalka inuusan dowlad lahayn. Markii dowladda ay dhalato oo dowlad nidaam ay dhalato kadib la dhaho yacni wax waa la saxiixi karaa. Laakiin hadda batroolka Soomaaliya ama shidaalka Soomaaliya hal shakhsi keliya go'aanka ma gaari karo.
Doodo fara badan ayaa ka dhalatay heshiiska wasiirka batroolka xukuumadda xilgaarsiinta oo la galay shirkad qodaysa batroolka Soomaaliya 25-ka sano ee soo aadan. Ismaaciil Ibraahim Xasan, muuqaal baahiyaha SBTV, magaalada Muqdisho.